Waxaana ku qabanaya Solomadow baa laguu soo diraya, way sognahay, soo ka soo hadal. Marka waxaan leeyahay, horta Habar Jeclada aynu ka hadlaynaa waa taa. Habar Jeclada siyaasiyiinta aynu ka hadlaynaa waa kaa. Inantaa Yuhuud bay isku raasiyiin. Markaynu dee bayjashkii dhigno, Yuhuud ay isku raasiyiin. Marka waxaan leeyahay, Darajoy, ka soo hadal aaladan, aaladda ka soo hadal, annagaa ku difaacayna. Maroodijeex baad gelaysaa, aad beriiska u karinaysaa, Maroodijeex iyaad beriiska karinaysaa, insha Allah bismillaahi kariim. Meeshan waa la xoraynayaa, dulmi baa laga xoraynaya. Taasi waa taa. Midda kalena waa jabhadda gashay Maroodijeex. Waa laydinku soo maqan yahay idinkana. Mabda baa meesha u gashay, mabda iskama idaan gelin. Haddaad dee ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe iyo ninka Ciro la yidhaahdo iyo arrimaha u gasheenna waa meesheeda. Haddaad dulmi ka dagaalamaysaanna, dulmigani meel walba wuu hadheeyey, waad leedahay dulmigaanu hurmuud u nahay, nagu soo biira, taasina waa meesheeda. Laakiinse waa inaad garab siyaasadeed iyo garab hubaysanba aad samaysataan oo aa ku hadlaya oo aydan kala shakiinoo cid wixiina laydinku dhiibo iyo cidda idinka mas-uul iyo ninka loo daba fadhiisanayo. Waa inaad madax iyo mijo kala yeelataan. Haddii kale jawaanadii lacagtii Waaheen lagu gubay baa laydinku kala qaybinaya oo Caare waa ogeedeen sidii sii soco soo soco, aakhira la yidhi waddankaa iskaga baxo. Taasina waa idinka. Nimankii Dhulbahantena dee maamul bay samaysteen oo waa aragteen. Geerida iyo noloshuna intaasay isu jirtaa. Geerida iyo noloshu intaasay isu jirtaa. Geerida iyo noloshu intaasay isu jiraan. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, sidaa Dhulbahanta xaqiisii ugu dagaalamay ee ugu dagaalamay ee u qabsaday ee maamul u samaystay, reer walowba maamul u samayso. Meeshan wax qaran la yidhahda iyo wax laan la yidhahdaa khiyaamo iyo isku dulnoolaasho mooyaane wax yaallaa ma jiraan. Niman siyaasiyiin iyo ganacsatayna baabi'isay haddaynu nahay Isaaq. Marka sida guud u hadlo, wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaan meeshani u shidan tahay waa ganacsato iyo siyaasiyiin wada shaqaysanaya oo Dahabshiil ka kow yahay, oo Maar ka laba yahay, oo mid kale ka saddex yahay, oo ka kale ka afar yahay. Adigu waa ganacsatada iyo siyaasiyiinta oo suka. Iminka bal ka waran guddidii Habar Jeclo Dahabshiil samaystay? Misuu ku leeyahay waa guddi Habar Jeclo. Hadda isagaa samaystay, isagaa u shaqeeya oo mushaharka siinaya. Wuxuu doonayaa lacag inuu ku karbaasho dad Ilaahay abuurtay oo nool oo xaya. Bal waxayna haysta eeg, bal waxa idin haystaaba jeclo eeg. Ninka aad arkaysaan ee kafanta ay ka raacayso ee garan la war, waxani waa Ilaahay baa ku siiyaa, walba caydh baad hayde ya. Halow.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku daawanayo, waxaan arkay adigoo ganacsatadii la ganacsatada wakaasoo wakaa kawdhay.
Haye.
Ganacsatada kaaga warramaya.
Waa hagaag.
Horta marka hore waxaan salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan kuwa reer waqooyiga.
Waaye.
Ganacsatada Dahabshiil Xirsi bay habarwadaagii waxyeeno. Waxa weeye dowladda waa col daahii go'ay, col daahii go'ay. Dowladdu hadday xidhi lahayd albaabada, hadday u xidhi lahayd albaabada u xidhi lahayd Dahabshiil.
Waaye.
Markab saliida uu keenana cashuurtii inta lagu kordhiyo yidhaa layga dhimayo lambar shitaal oo labadiiba waa laga celiyo, meelo kale laga soo dejiyo.
Waaye.
Dahabshiil iyo ninkaasina waa col. Ninka Omar la yidhaahna waa nin weyn oo odayo aad u daa, nin waxaaba ku jira maaha siyaasad iyo barnaamijka iyo reernimo.
Waaye.
Meesha ganacsatada nin la loo libir nin la yidhaaho Yayraw Siciid ayaa gacanyara u ah ninka la yidhaaho Muse Yuhuudi.
Haye.
Marka waxaan leeyahay, nimankaasi ganacsatada inta kale waxba kama oga. Inta isku shaqaysta waa inaa uu Siciid loo libir nin kale. Ganacsatada inta kale waa adigii arkaya wasiirka arrimaha gudaha ku-xigeenkiisa, wasiir ku-xigeenka uu lahaa lixda ganacsada shan baa wadanaya, somaad maqlayn?
Haa.
Nimankaasi iskuma wanaagsanaa.
Waxaana kuu sheegayaa arrin sir oo baryaha baqarsoona oo iminkana Facebooka ku arkay.
Haye.
Maxamed Kaahin waa inagii ku maagaynay Bushaare Cali Baanday xadhiggeedii iyo xadhiggii aniga lay xidhay.
Waaye.
Ina Muuse Bixi, Axmed Muuse Bixi iyo waxaa isqabtay nin layaa Nuuraddiin Maxamed Kaahin.
Waaye.
Tabtii ula dhaqmayay kuwii suuqa joogay buu ciidanka haystay, ciidankii sirdoonka oo gaarka ahaa. Ina Maxamed Kaahin suuqa bartikiisi baa lagu garaacay.
Waaye.
Taasina waa baraha bulshadana way taallaa. Xaqiiqdii markana aan la hadlay meeshiina inaan nin raalli la xidhaanahay way jirtaa.
Waaye, war hayaay.
Marka ninkii Maxamed Kaahina aynu haysanay lahayn, Maxamed Kaahin baa u xidha, waxba ma xidhi karo, waxba meesha kama aha. Wuxuu ka yahay wanka lee waa malooli. Malooligu waxaa la yidhi waxna ma waso.
Waaye.
Wasmana kama tagana.
Waaye.
Waa laba, wuxuu ku dhex jiraa wan iyo waxa weeye sumal.
Waa gartay.
Ninkaa Maxamed Kaahin la yidhaahaa waxba lama joogo, wax allaale wuxuu la joogaa ma jiro.
Adeer, maxaa tidhi? Inankiisiibaa waxa garaacay?
Nuuradiin Maxamed Kaahin.
Haa.
Ayaa Axmed Muuse Bixi ciidankii sirdoonka leexsanaa intay isqabteen buu moobilka ka wada hadleen. Ciidankii sirdoonka leexsanaa buu yidhi ina Mariya meel buu ugu tegay cafeteria, waxa weeye dilay buu yidhi, oo tuutaagaba waa la jebiyey.
Waaye.
Dee maxaynu dulmigii baa qarxay, dulmigii laba xaqdarre ku heshiisay xaqay ku colowdaa.
ku Waaye.
Iminka iyagii bay dhexdoodii fiintu maranaysaa.
Waaye.
Markii dambena way qabtaanoo xidha baa la sidhiyo, waa loo baryo, dadkii oo dhan baa yidhi war labadooda baa isku dhacaya, dalka khalkhal ku jira, war waa kan waa tirqiyo allahu baa lagaga reeba.
Waaye.
Waxaan kuu sheegayaa Bushaare Cali Baando, anigu aniga 4 bilood ah cadaalad ku jiray saldhigga dhexe Hargeysa.
Waaye.
Bushaare Cali Baando meesha lagu xidho waa meel injir leh, kutaan leh, duqaan leh, waa qol dadka la qaabayo lagu rido.
Waaye.
Aan suulina lahayn, waxa weeye naqasna aan lahayn.
Waaye.
Meesha 5ta galabnimo ninka Axmedda waxaa la yidhaha xashiishada cabaa 5ta galabnimo wuxuu fasaxaa dumarka shaqeeya.
Waaye.
Dumarka shaqeeya markuu fasaxo isagaa furaha qaata.
Waaye.
Cid allaale ciddii hable meeshaa ku jirta sidii dooraabuu ka yeelaa.
Waaye.
Ii soo saara buu yidhaha, qolkiisaa lagu geeya sidii faqashtii. Anigoo ku jiraan qayladooda halkaa ka maqli jiray. Anigoo ku jira ayaa hablaha reer u dhaleena la soo xidho, qayladooda halkaa ka maqli jiray. Hallow. Anigoo ku jiraan halkaa ka maqli jiray, ma garata? Meel biyo doonta baan malaynayaa suldaankii. Marka waxaan leeyahay Bushaare Cali Baando hadday meeshaa kusii jirto waa la jirdilayaa, cuntada sun baa loogu darayaa. Axmedda waxa ii soo saara buu odhanayaa, wuu kubsanayaa. Ninkaasi maaha meeshaas, inantaas inay kusii jirta maaha.
Marka nimankii reer Daahir ee nacnaclahaayee ahaa farasku intoo afka biyaha ka qaadayaa hadhay ee nacnac buraha ka nacnaclahaa, maxaa u yaalla?
Waxa u yaala, anigu waan wadaadal qaar badan oo odayaala, dhallinyaradiibaa shirar ku jirta. Horta waxaa la doonayaa niman Sacad Muuse oo raaska Muuse Biixiya in la aftuubo.
Waaye.
Aftuub nabadgelyada, haddii aftuub yimaadana nabadgelyadii faraha ka baxda.
Waaye.
Raaska Muuse Biixi ama jifidiisa ha noqoto ama jilibkiisa ha noqotee, cid baa loo aftuubaya inantaa.
Waaye.
Sidii juujuulo loo aftuubay buuraha loola tegey ayaa loo aftuubayaa rag.
Waaye.
Inantaana dulmi baa lagu xidhay, dulmi baa lagu haystaa, way aftuuban tahay. Ina Maxamed Kaahin aftuubkii dadkii shacabka ahaa baa kaga qayliyey, laakiin waxyeelo aad iyo aad baa loo geystay. Dalkana odayaashii baa ka hadlaya. Waxaa la hadlaya odayaashii goobta jooga qaar ka mid ah.
Haye.
Odayaashii dee Xasan ka mid ahaa ayaa qaar la hadlay. Wax allaale waxa arrinkaygii ka fulay ma jiraan buu yidhaheen. Waxaan wadnale halbacaas ku bay noqotay. Ciidankii aanu dhin laga soo qaadnay ciidan ka badan baa buu keeno, saddex laab buu keenay buu yidhi.